Ma aqoonin iyo waan aqaanaa iyo ma arkin iyo xaggan iyo isku xilli qurbo maanaan iman iyo waxa haddaan ka hadlo, dadaa waxay u malaynaya inaan afayf sii dhiganayo amaan leeyahay inaan waxyaala ka hadlayo ama wixii wax ka jiraan dad baa u malaynaya. Marka xitaa haddaan hadda idhaahdo qalbigu waaba aqaanaa, ayna waxba ka bedeli karaan ayaga, waxba kama bedeli karaan. Haddaan idhahdo waa is aragnayba, xitaa waxaan la sheegayaba haddaan idhahdo waa is aragnayba, waxay ka bedeli karaan male. Qof ka bedeli kara wax male. Haddaan idhahdo ismana arag iyo waan is aragnay midna, laakiin wixii jira mar walba inaan runta laga sheego way fiican tahay. Gabadha hore u soco baan leeyahay. Ayada inay taqaanana waa suurtagal, laakiin anigu ma aqaano mana arag.
Okay, halkaanaa kaa salaameynaa gabadhan.
Dad kaloo xitaa waxaa arkay dad kaloo
Insha Allah. Aniga dhexdhexaad un baan ka ahayaa, dhexdhexaad un baan ka ahay arrintiina, laakiin because of Bisla waa ani qof nolosheeda ku jira, ma fahantay? So marka waxyaabaha qaar oo soo laalaabanayo, soo laalaabanayo oo social media laisla dhex wado, laisla dhex wado, markii hore waa adiga wax sii fafagaatay marka insha Allah qeer ay ku dhammaanaysaa.
xitaa waxaan arkayay dad xitaa waxaan arkayay dad comment soo qaadanaya oo commentiyo meelaha lagu qoray oo mudaharaad sidan baa sidana sidan baa sidan. Dadka qaar waxay rabaan inay fariimo meel ay dhigaan ama codod ay meel dhigaan ama live ay soo galaan si loogu reebo jawaabo kulkul iyo waxa weeyaan jawaabo oo xamaasad loogu abuuro oo berri ka maalin usoo waxa weeye life ballaaran usoo jeexdaan. Waxyaalahaas dadka qaar rabaan. Saa darteed dad caan ah oo baraha bulshada iskaga dhex jira waxaa arkaysaa fariimo malaayacni oo dee beri halagaa sheeg sheega ah meediyaha iskaga reebaya qofka. Marka waxaa fiican hadalka kaa soo baxaya inuu noqon karo hadal berri ka maalin caddayntiisa iyo meeshuu ka yimid iyo waxa uu ka soo baxay, hadday diini tahay iyo hadday maadaba tahay, aad uga jawaabi karto. Laakiin ma aha inaad meel walba iska baraaciso, aad iskaga qorto. Marka idinku meel kasta ku qora oo mudaharaad shuba, commenti gura, video guba, qol soo jeexa, sawirka qaata, sawirkan xaggana ku galay, ilaa Facebook sawirada soo raadiya, Bisle soo dhigdhiga. Marka waxa weeye hore u socda. Idinka taas idin taalla, aniga taas wax iga 15 male inaan u jawaabana.
Maya, ninkaa laga leexdayaa. Ninkayga iiga leexda. This is my future husband, please. Nin walba naagtiisoo difaacda, naag walba ninkeeda. Haliiga leexda ninkayga yaa, ninkayga haliiga leexdo, intaas hala duubo. Ninkayga iiga leexda, please, please, iiga leexda ninkayga. Haliiga leexda. No, maxaa waa idinka magafahan iyo waxaana iska dawadiin aja waraa fiiriya, caadiska dhiga. Teeda kaleeto magafaha meesha horta Soomaaliya oo dhan kusoo baaba'day oo wadadaas oo lasoo maray, qof meeshaas wax kusoo qurbuday ma TikTok oo Soomaaliya oo dhan maanta joogto oo aalada keliya la iska dhex arkaya ee tahay buu imaan lahay, uu habeen walba saan uga jaqjaqay lahay. No, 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 no. Ninka habeen walba muran ku jiro mataqaanaaye yaa. No, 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 no. Marka caadiska dhiga yaa indha ku garaadlayaal la noqonin. Marka waxaa leeyahay dee waa caadi, fuustooyinka awalba lasoo riixaya kama duwano, soo ma?
Horta media haddaa ku jirtid farta wax walba waa kula kulmayaan. Xiriirka aad ku dhex samaynaysid ama lagugu arkaa lagaa soo weerari, shaqada aad haysataa lagaa soo weerari, hadalka aad ku hadlaysaa lagugu soo weerarayaa. Weeraro badan baa iska dhacaya. Hadda waxaa jirta gabar Jarmalka joogto oo daawooyin aan dukaan yar bay iskaga dhex gaataa, ma cunta iibisaa ma ogi, waa iska xaasley, dhowr ciyaala iska haysataa, dukaan yar bay iska furatay. Heer waxaa la gaaray boolis xitaa daaqadaheeda ugu soo jebiyey. Gabartaas oon waxba samaynayn, heer la dhaho Soomaali way isdilaysaa, ka gaara booliskow. Inta adreeskeedii lasoo helo, magaceedii lasoo helo, aa boolis la wacay. Gabartii way isdilaysaa, life ku jirtaa ayar, way isdilaysaa. Booliskii albaabkii gow gow kale ka furi weyda yaabto. Waa gabar life iskaga jirto, dukaankeedii iyo bariiskeeda iyo carruurteeda umaysa, waa carruur yar bay arsaaqanaysa. Ilaahay wax arsaaqee. Gabadhii waad ogeysada loo galay, waa tii ayaan baraha bulshada. Waa markaa Soomaalida kaa bariiska yar ereryanaya xitaa ma daynayaan. Hadalka kaa soo baxa hadduu hadal wanaagsan yahay waa lagugu qabsan, ma fahantay? Waxtarkaaga dhan baa la daba socdaa, hadalkaaga la daba socdaa, wax walba oo tallaabo aa qaado in lagu daba socdo, xiriirkaaga la daba soconaya oo lagu oranayaa kan sidan kuuma aha, kan sidan kuuma aha, waxaanuu ku yiri waxaanu. Marka dadkan aad ha ugu dhex milmin. Haddaa attention aad isu raacraacisid dadkan, adigaa dantaada iyo horumarkaaga seegaya. Waxaad adigu ku hawoonaysay ayaad ka gaabinaysaa.
Waxaan oran lahaa ragga
Badan bisle aan kaa dhex galo. War aniga fiiri, 75 baan ahay, 75. Aniga nimanka war nin caytamaya, aniga nin rag kuma tilmaami karo, ma fahante? Imana gaaraan aniga, farta ima gaaraan aan ku dheh. Soo marka ereygaas hadda kadib ha isticmaalin, iska ilow. Okay, ereygaas iska ilow. Aniga i gaaraan meelaha habeen mara xitaa walla inay soo mari karin.
Way kaa liitaan. Hadda isticmaalaya markaa. Haddi kadib way kaa liitaan baan kuleeyahay. Raggaasi waa rag kaa liita.
Maba i gaarayaan be, waa magac kale ina u bixisid.
Ma gaarayaan.
Aniga ha masaal dhan aniga ha ilagu siinin.
Okay, magac kale u bixinaa, magac kale ku baranayna.
Aa u baxsan magac kale.
Sidoo kale ii waran. Caawa
Waxaa meelaha ku baxays fiiri.
Caawa Xogaa caawa dhiiranaan baa kaa muuqata.
Caawa.
Xogaa waxaa moodaa caawa inaad dhegtana ka saartay, dhegtana ka bixisay wixii ay dadku lahaayeen iyo shanqarihii badnaa. Awal hore adiga oo sida leebkii soo ganan bay soo geli jirtay, moogta baaskoolada camal lasoo tuuray, xanaaq kaasoo horreyn jiray. Caawa xogaa waa isdejisay, marwa marwa camal.
Su-aalaa ku weydiinaya, dhegeyso.
Mida.
Marka aniga lifeka ila saaran tahay, yaa adiga dhan waxaa iska dhigaysaa Michael Jackson camal in u a a luuqaqa kaleeto marka kugu arkaynay noloshaydi, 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 nolole kaama horeynin, ha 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 ha. What is that? Maxaa waa nolosha noocaas ii sheeg.
Hal wax baan kuu sheegayaa.
Yaa.
Hal wax baan kuu sheegayaa. Anigu afkayga wax walba waan ka dhihi karaa, wax walba waan ku xayeysiin karaa, wax walba waan ku ammaani karaa, laakiin qofka sida dhabtaa u ammaanan waa adiga. Qofka sida dhabta ah noloshayda u ihina waa adiga. Marka ha hadalka iga soo baxaya ha u qaadanin ama qof kale ku ammaanaya ama shirka. Hadda waan oran karaa, fiiri, biyahan biyo macaan waa wax walba wax, laakiin qofka sida rasmiga u macaan waayo waa adiga. Qofka sida rasmiga ah ama sida dhabta ah nolosha dhabta ii haya waayo waa adiga. Marka waxaan xayeysiinayay waxaad kala saartaa waxa aan leeyahay ama waxa maanta nolosheeda ka mid ah. Taas waa inaad kala saartaa adigu ku kala duwanaadaan. Habeen dhaweytay waxaa jirtay inaan idhi erey waxa iga soo baxay shirkad oo igu qabsatay. Ereyga hadda ku macnayn, habeen ka dhaweytay inaan macneeyo ma rabin. Ereygaas waxa weeyaan farta qof kasta wuu oran karaa. Farta waa ammaanan tahay, way qurux badan tahay, waa qalanjo, waan ka helay, waan jeclahay, qof kasta wuu oran karaa. Waxaa la mid tahay yacni qof walba wuu ku xayeysiin karaa, laakiin qofka kula waayo ee quruxdaada, ee wanaaggaaga, ee qalanjanimadaada, ee deganaanta, ee diinta, ee dhaqanka qofka kugu haysta waayo waa aniga. Marka aniga ma aha qofka aad ammaanto iyo ka ku ammaano inaan ka xanaaqayo ama aan ka maseerayo. Aniguna kaan ammaanaha ka maseerin. Marka
No, amaantaa kale eh. Maanta hadday gabar halkaa kuusoo korto, gabar hadday halkaas kuusoo korto ee ku dhahdo, aa dhahdid maasha Allah, qalanjo, quruxley, haa waa saan waay, taas waa caadi, dumarka waa la iska amaani karaa.
muhiimadda adiga waa.
Laakiinse noloshaydi nololi kaama dambaynin, noloshaydi, indhahayga, qalbi quruxey, uu ii no.
Laakiin waxaan sheegay oo dhan waxa ka dambeeya kana horeeya waa adiga.
No, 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 no. No.
Ha degdegin.
Aniga waxaas ma yeelayo. Iga jooji, jooji.
Eh.
Iga jooji, iga xir kiiskaasaan ku dhaani. Noloshaydi uu a u is finish. Teeda kale tacaaw jaakeetka ma geshinid miya? Gacmaha banaanka ku yaalaan miya?
Waxoogaa kolka hore dhaxan bay haysa, hadda waa kululsaday gaariga. Maxaa?
Walla waa iska qoslooya ani.
Maxaa ku qosashay? Maxaa ku qosay? Saa adiga aniga daacad isugu nahay ma ku qosashay? Saa adiga aniga daacad isugu nahay ma ku qosashay?
Yeah.
Saan daacad isugu nahay ma ku qosashay?
Kala fog. Haye, haa wallah waa ka yaabsaa daacad iskuguna yaabay.
Adiga aniga waa hubaa alla ka sokow inaan laba qof oo meel la'aan kala tegaya aynaan ahayn. Meel ku kala tegaya laba qof oo isdhaafaya ma nihin, laba qof oo meel ku kala tegaya ma nihin. Si kasta oo dad Inay gaas u huriyaan isku dayaan.
Waxaas Ma jirto, aniga iguma weli mar dambe. Anaga waa jaceylkeena waa laga xumaa karaa, waa laisku kaydidiri karaa, taas waxaa waaye waa isku faraga adeegi karnaayo oo mataqaanaaye dad isku daacad waa noqon karnaa, laakiinse Xaliimo kalaa u suuroona kadibna intaa kuusoo fariisana laba qof oo meel ku kala tegi karna maahin, taas ma soco heeso.
Horta hal baan ku weydiinayaa, Farta. Ragga aad u suurootaba kuma weydiiye, naagaha aan u suurooda maxaad ii weydiisaa?
Anima u suuroodinimane, anoo nin u suuroonay ma ay aragti? Beenloo waatay, anoo nin u suuroonay ma ay aragti?
Soo qora.
Adiga aan kula sheekaysta.